Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahra Gluten Free. Maanta halkan waxaa noo soo diyaariyey canjeero aada u dhib yar sameynteeda, gluten free ah, aadna u macaan. Maxaad ka samaysanaysaa? Boorash oats. Boorashka waad shiidanaysaa, intaad rabtaad shiidanaysaa. Koob baan halkan ku shiitay. Waxaan ku darsaday 2 qaado oo caanaha booraha ah. Caanaha kaleeta haddaad rabto ku darsan kartaa, hadhow ku qasan kartaa. Waxaan ku darsaday 1 qaado oo sokor ah, wax yar oo cusbo ah, yeast oo qaadada shaaha halfkeed ah. Waa isku walaaqay. Markaasaan biyaha ku daray, biyo yaroo qandac ah waan ku walaaqay. Markay ii qasatay, waxaan ku darsaday oo dheeraad ah 2 qaado oo potato starch ah. Potato starchka marna waa ku daraa, marna waa ka daayaa. Markan waa iskaga sii daray, waan ku qasay. 1 qaado oo olive oil ah baan ku daray, waan kusii qasay. Gebigeedba intaad qasaysid 2 daqiiqo maximum, kama badnaanayso. Meel iska dhig. Markaad dabooshid, iyadaa kuu soo kacaysa. Markay kacdo, indho yeelato, waa diyaar. Canjeerada sidii baa ku duban kartaa, sidii canjeerada caadiga u duban kartaa. Waxaa kusoo baxaysa canjeero aad iyo aad u macaan, gluten free ah. Haddaa ka hesho this video, please like, share, subscribe and comment. See you next video, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.